Waxaa weeye run ahaantii wakti isbedel ayaa lagu jiraa. Wadanka hal heer federaal ayaa loo badan yahay, laakiin Hirshabeelle waxaa usii dheer in uu heer maamul goboleed in isbedel uu ku dhacayo. Isbedelkan waxaa awal hore loo saadalinayay qof iyo cod inuu ku dhaco oo intaanu kasii ballaaraado, laakiin waxaa muuqata inaanan arrintaa diyaar garow weyn oo ku filan sidii lahayd inuusan noqon waaye, iyo isfaham waa oo laisla fahmi waayey in xoogaa ama dib loo dhigo ama farsamadeedii laisla fahmi waaye maamul goboleedyada federaalka oo kusoo dhammaatay doorasho dadban in loo dareero, lagu heshiiyey, habraaceedana la dejiyey in muddada 40 bilood ay ku dhacdo. Marka taabaa hadda dadku aada ugu mashquulsan yihiin, inkastoo xoogaa dibdhacyo ay jiraan xagga waktiyadii la mudeeyey, laakiin dibdhac weyn ma aha. Laakiin waxaan isleeyahay kolley inay qabsoomi doonto, dibudhacna kolley wuu jiri doonaaye, laakiin waa wax yaroo farsamo ah ku imaaday. Saas ayaan filayaa guud ahaan. Marka wadanka arrintaas ayaa jira oo dadka welwel ayay qabaan. Waxay aada uga walwalayaan xagga amniga iyo xasiloonida inay wax ka bedesho. Waxay aada uga walwalayaan dhacdooyinkii 2016-kii dhacay ku jiray boobka iyo isriixriixa inay dhacaan. Waad bay uga feejigan yihiin dadkii oo dhan. Marka dadkii hanqaltaag iyo welwel ayaa ku jira, inkastoo maamulada iyo yani kulliba ay odhanayaan horta way deganaan doontaa, laakiin cabsiyadaas oo guud unbaa jirta. Marka arrintaasaan isleeyahay Soomaaliya iyo waktigii hadda kusoo dowrtay, kusoo aaday xaaladda dhaqan dhaqaale, iyadoo la ogyahay doorashooyinka kani in aysan maalgelinaynin si toos ah dowladihii caalamka ah oo gacan ka siin jiray. Marka dhibaatooyinka faraha badan ayaa jira. Marka diyaargarowgaas iyo aad iyo aada loogu mashquulsan yahay. Intaa ugu dambeyn waxaa kasii jirta xukuumaddii oo isbedeshay oo fulin lahayd oo xukuumad cusub ah, marka oo inta ay la qabsanayso oo dhowaan hadda la ansixiyey, dhowaan la dhaariyey, marka inta ay la qabsanayso qorshaha la imaanayaanna xoogaa wuxuu keenayaa xoogaa dibudhac iyo waxyaalahaas oo dhan ayaa yani ku geedaaman. Laakiin rajadu si guud way iska fiican tahay. Waxaa laisleeyahay marba Soomaali caado waxaad u ahayd afartii sanaba qor isku dhibi unbaa u ahaa. Marka insha Allah waa inta keliya ay Soomaali haysato. Waxaan rajaynayna in arrintaas si wanaagsan ku dhacdo.
Waa gartay. Tan federaalka dib ayaynu ugu soo noqonaynaa. Waxaa dabcan hadda taagan tii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxaa lagu wadaa in musharaxiinta guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisuba ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo. Maalinta berita ahna doorashadii dabcan ay dhacdo. Madaxweynihii maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare oo waqtigiisu uu ku ekaa 26-kii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay, warqad iscasilaada ayuu xalay soo saaray laftirkiisu. Bal arrimahaasi iyana ka waran si guud markaad u eegtid.
Run ahaantii Hirshabeelle doorashadeeda waa kolley waktigii la isku ogaa xoogaa haddii kadib dhacday yaan filayaa, oo hore ayay ahayd in mataqaanaa ay bilaabato Oktoobarka ay dhammaato.
Waa gartay.
Sida awalba u astaysneed 4 sano ka hor. Arrintaa waa arrin la ogaa oo mataqaanaa madaxweyne Waare iyo kulligoodba isla ogaayeen. Marka madaxweyne Waare waxaan filayaa isaga ayaana guddigii soo saaray oo sameeyey, inkastoo warqad dambe uu ka saaray oo kasoo daba saaray, laakiin guud ahaan waa wax xilligeedii ahaa. Laakiin hal cilad baa jirta oo warqadu xalay soo saaray xataa uu ku tilmaamay inay mar walba isku dhow yihiin waktiga doorashada, xilli doorashada federaalka iyo tan, taasoo xoogaa aana keenaynin. Ani marka waxay la tahay taa waxay la sineyd, maadaama isagoo hogaamiyihii ugu sarreeyay uu yahay, yani ayay la sinayd inuu yidhaahdo gadaal oga dhiga. Waxay ahayd keliya haddii arrintaa la samaynayo bisha lixaad, toddobaad, saasoo kale intaan la gaarin intii lasoo hormariyo oo la yidhaahdo si hadda kabacdi aan u samayno, la doorto markaa kadib. Laakiin ama baarlamaanku markaa uu intuu fariisto Ama toddobaad oo kale uu fadhiisto, uu yidhaahdo war aan ka dhigano federaalka kadib oo laysku wada raaco, waa wax dhan. Laakiin wixii xero iyo fandhaal kolkii ay kala dhaceen, xero iyo fandhaal haa kolkay kala dhaceen, in warqad laga soo daba saaro oo xilligiina uu dhammaaday, wuuna u jeeday hortiisa in lagu dooranayay, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadii la dooranayay, hadda warqadan soo saara, halka warqadan soo saara un macnaheedu waa un hal shay, in uu yacni dadkii ka caraysnaa habka ay u soconayaan oo dhinacyo kala duwana in uu yidhaahdo war anigu kolley waa ka banaankaan ahay, xoogaa cudurdaar adiga ogaada Ha kuma lihi inuu yidhaahdo.
oo anigu hawsha socota shaqo kuma lihi.
Weli warqadiisa waxaa ka muuqanaya inuu leeyahay maadaama ay kuwada isku raacsan yihiin dhammaan dadkii xilka wax qaybta ka lahaa, baarlamaankii, xildhibaanadii naftoodii ay ku raacsan yihiin, federaalkii ay ku raacsan yihiin, macnaha aniga keliya ka duwan. Marka adiga haddii aad intaasba kusoo qancin weyday, marka ma aha. Aniga marka waxay la tahay warqadan waa warqad samarsiin dadka cabanaya keliya uuladan leeyahay, ani hadhowdayaan la eedeyn iyo eedka carar. Laakiin sida caadiga ah waxay ahayd inuu hore usoo saaro haddii ama hore loo qabto iyay ahayd.
Waa gartay. Dabcan Hirshabelle waxay soo martay 4 sane oo dadka degan labada gobol ee Hirshabelle ay ka kooban tahay dabcan aysan helin maamulkii ay ku taamayeen oo wax dib u heshiisiina iyo wax horumarin ah iyo dabcan xataa ay kala xiran yihiin degmooyinka uu ka kooban yahay labada gobolba marka loo eego guud ahaanba, oo dabcan weli ay Al-Shabaab meelaha qaar ay gacanta ku haystaan degmooyinkan laysaga kala gooshi karin xagga wadada marka loo eego ama jidadku ay kala xiran yihiin. Maamul markan eegtid waktiga hadda sida maamulkan loo dhisayo iyo inkastoo laga yaabo haddana in dabcan faragelin xagga dowladda dhexe iyana ay jirta laga yaabo ay dhici karto, haddana markaad eegtid maamulkani muxuu ka duwanaan karaa is leedahay maamulkii hadda waktigiisu uu dhammaaday ee Hirshabelle?
Wallahi lama saadaalin karo oo waxay ku xiran tahay hogaanka hadba soo baxa. Howlahaas aad sheegtay oo dhan waxay u taalay maamulkii horey ahayd inay dib u heshiisiin ay sameeyaan 4taas sano, inay isku dayaan waxyaala fara badan isu soo jiijiidaan, laakiin dhinaca lama aadin. Waa sida hadda waxyaalaha aan leenahay doorashadii lama diyaarin oo kale, sidaas oo kale in markaa kolkii ay dhammaato xoogaa mar walbaba gocashada waxaa ka habboon waktigay hawsha kula siman tahay in la qabto. Marka qoladan hadda soo socotaa ee hadda imaanaysa ma saadaalin karno, waxaan saadaalin karnaa hadalkaas kolka ay yimaadaan oo lasoo doorto. Waxaan saadaalin karnaa marka aan ogaano qorshaha ay rabaan inay ku samaynayaan. Weliba badiba intaas nafteeda qorshe qurux badan waa lasoo qoran karaa, laakiin badiba dowladuhu caalamka waxaa curfi ah in 100-ka maalmood ee ugu horeeyo ayaa la fiiriyaa oo la yidhahdaa 100-kaas maalin muxuu maamulka u tallaabsaday. Macnaha ma aha hawlihii oo dhan inuu dhammaynayo, laakiin tallaabooyinka iyo meelihii uu u qaaday ayay waxay ka muuqanaysaa itijaasi, markaasaa qiimeyn la qiimeyn karaa. Laakiin waxaa la odhanayaa maadaama isbedel hadda uu bilowday, maadaama hadda doorasho cusub lagu jiro, marka aan u dayno waktiga, aan eegno barnaamijka kow ay la imaadaan madaxda cusub ee lasoo dooranayo, labo kadibna aan eegno arrintaan aan eegno insha Allah.
Waa gartay. Dowladdii dhexe, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha guduhu, dabcan waatii ka hadashay doorashadii xildhibaanada. Sidoo kaleete Jowhar maalmo ka hor waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Ma kula tahay laftirkeedu xaggaa loolan dhinaca mucaaradka iyo dowladda ah inuu ka soconayo kursigan dowlad goboleedka Hirshabelle ee madaxweynaha iyo dabcan ah?
Wallahi kolley meel walboo la joogo yani tartan waa iska jiraa, laakiin tartanka waa lagu kala xoog roodhaadaa. Marba haddii la tartamayo oo la sameynayo waa ififaalo, marka dhib ma laha. Laakiin mar walbaba xasiloonida iyo dimuqraadiyadda in la ilaaliyo ayaa ugu muhiimsan. Hataa in la yani doorashada iyo xasiloonida ummadda ayaa ugu muhiimsan.
Waa gartay. Aynu usoo noqono marka tan federaalka, doctore. Marka aad eegtid hadda tan federaalka oo kale aynu usoo noqono, Ka waran waktiga haray iyo dabcan diyaar garowga soconaya, ma kula tahay mid laftirkiisu waktigii loogu talagalay ay ku dhici karaan doorashooyinka heerka federaal?
Waxaan isleeyahay waktiga hadda wuxuu ku socdaa dardar buu ku socdaa, laakiin kolley waa waktiga ciriiri wuu noqon doonaa xukuumadda oo cusub oo inay la qabsato, leanna qorshihii la timaado oo qorshahaas ayaan ku soconaynaa. Waa qorshaha guud ee baarlamaanka geesay ka sokow, waxaa la rabaa arrimahan lagu heshiiyey si practical looga dhigo in iyadu ay la timaado ayaa la rabaa. Marka arrinta waktiga waa aad buu u yaryahay, laakiin dib u dhac wuu dhici doonaa. Laakiin dib u dhac badiba waxaa lagu tilmaamaa mid farsamo oo technical oo yani yuu noqon karaa. Marka dib u dhacaas waxaa dhici karta inay 2 bilood dib uga sii dhacdo, 3 bilood waa dhici kartaa, laakiin la fili maayo dib u dhac weyn inuu dhaco. Dib u dhac weyn inuu dhaco. Laba arrimood baana hor yaalla: doorasho oo loo qaateena inay dhacdo. Ma dhihi karno doorasho oo 100% ah, sababtoo ah doorasho qof iyo cod ma aha, doorasho aada loogu sii diyaar garoobo ma aha, doorasho xoogaa lagu qanci karo kana xoogaa roon 2016 inay dhacdo, amni iyo xasiloonina ay ku dhacdo, oo amniga iyo xasilooni labadaas arrimood haday ku guulaysato xukuumadani waxay noqonaysaa xukuumad guulaysatay ayay noqonaysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Ilaahay no Soomaali oo dhanna inaan Ilaahay barino marxaladan, laana dalka ayay u tahay dhammaan. Qofkii qof kastaba ha ku guulaysto, qolo kastaba ha ku guulaysato, laakiin xasilooni inay tib ku dhacdo ayaa la rabaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah hadduu Ilaah.